Kaaga sii darane, nimanka qaadka cuna, moogtahay, nimanka qaadka cunaaye intooda ugu badan nimanka waa murqaan de, waa nin murqaansan, nin murqaansan. Dad ku tiraay, walaal, lacagta waxaysin ma isu diri kartaa? Uu kuusoo dirayaa. Hoo, saas ku naxay, saas dhahaysaa, alba aye nami waalidiinas wuxuu kusoo diray. Nimanka loogu dhacnin badan yahay oo dumarku ay gunta ka rideen waa ragga qaadka cunaa. Carbeen weeyaan dhahaa, carbeen weeyaan dhahaa. Ninku hadduu qaadka cuno, sharaftiisu way dhammaataa, quruxdiisu way dhammaataa. Qaadku dheehuu dhameeyaa, qiimuhu kaa qaadayaa, adu ma dareemi kartid. Dhashu yareeyaa, wuxuu fududeeyaa, gogashu xumeeyaa, dumarkuina ku ceebeynaya adoo iska marqaansan oo xaalad ku jira. Xaliimo raadinaysaa ka waran. Markuu hadhowna jeebkiisi baranbaraa ku jirto, isaga qanjeero waa qanjeero. Ilaa hadhow markaad dhowr jeer reerkeena iska soo dhaadhicisid oo adduunka isnaagaa isbartid oo gifti dartid oo libax iska dhigdhigtid oo adduunka martid, hadhowna waxba aan ahayn ka waranahay, murqaanku kaa baxo, macalaa aabaakuya.
Hagaag, gabadha hadalkeeda waad maqlaysaa. Ragga Soomaaliyeed ayay si fiican runta ugu sheegtay, weliba way la talisay, ma aysa caayin. Kuwaa laga yaabaa nacasiina in ay cayday, laakiin runta ayay idiin sheegtay. Ereyga ugu xanuun badan ee ay dhahday wuxuu ahaa, waxaad dhibay tiri, walaalo, lacagii soo dir. Dhowr jeer markaad dhahdo wuu kuu soo diri, markaasaad nix qalbidaa ku jabay tiri, waad aad baad oga nixi. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, martidu intay maqasha kaa reebtay haddanana kugu caydaa. Ragow, ragga bixin haya lacagaha, horta gabdhuhu waxay sheegeen in ay yihiin ragga balwadda leh ee aan fikirin in ay yihiin ee isdhexyaaca maskaxdoodu. Waayo haddana ayadiibaa kula yaabanoo lacag ii soo dir markii intay ku dhahdo, haddana shilimaadkaadi aad wada dirto iyo haddana kaa nixi tii ron oo ay dhihi, war gablamaha maxaa ku dhacay? Waad maqlaysaa gabadha hadalkeeda. Marka ragga Soomaaliyeed qaybaha balwadda leh aad ayay gabdhuhu oga dayrin hayaan. Kow, lacagtiisi meelay ku bixiyo meeluu gelin ma garanayo. Waxaa kaloo ay sheegtay inuun xagga gogasha uunsa ku fiicnayn, dhalmada inuu yaraynayo. Waxaasoo dhan waa runteed. Nin qaad cunaa oo maxaan ku dhahaa balwo dilootay, waxaa weeye reerkiisii asaga way isgelahayaan, isaga islaanta calaacal baa kala imaana yaa ka kala imaanaya. Marka midda kale waxay leeyihiin waxay soo dira baad dhihi, wax kasta wuu soo diraya. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed qaybta balwadaha leh ee geeda ruugga aad baa laydinka soo qayliyey. Qofkuna kuma faraxsano, wuu arkaa inaad khalad ku jirto, laakiin maxaa iga galay gabdhuhu ku dhahayaan, wax intay kaa qaateen berrina waa kuwano way kuwa caynhayaan. Qaadka sidiisaba inta xumaane ee uu leeyahay dadka cuna ee dhibaatada uu ku hayo halkan aan ka tirino. Kow, wuxuu leeyahay caafimaad darro wax la dhaho ayuu qabaa. Labo, wuxuu qabaa cibaado la'aan wax la dhaho, oo salaadii Rabbi haddii aad qaad cunto waad isdaynaysaan. Sababtaad isku daynaysaan maxay tahay markii weydiiye? Sababtu waxay tahay 12-ka caawa ayaad soo jeeday oo qaad baad afka ku haysay. Xilligii salaada subax ay soo yara dhoweyd yuu kaa dhammaaday, kadibna waadan isduuduubtay. Salaaddii subax maa tukan baa taala? Waa maya. Maanta dhan baad jiifi. Waxaa laga yaabaa qorax dhici inaad kacdo, xilligaasaad haddanana raadin asagii oo kale intaad madaxda dhaqato, haddana sidii unbaad u fadhiisan. Taas waxaa weeye cibaado la'aanta. Ma shaqaysan kartid oo shaqadii la rabay 12-ka intaad u kalahdo oo aad gasho, haddanana aad 24 hours wax ku dhow ama 12 saacadood wax ku dhow ama ugu yaraan 8 saacadood shaqadii aad shaqayn lahayd ee aad ku jiri lahayd, xalay dhan baad soo jeedeen, ma kalihi kartid. Meel unbaad fadhidaa, gowsaha xalay dhan kuu buuxan, dhafar iyo kuu buuxay, dhafar baa ku haysa, adig dhanba busaarad baa tahay, ma shaqayn kartid. Haddii aad shaqaalo ahayd oo dad u shaqaynaysayna, waa lagu dareemahayaa in uun wejigaadu un firfircoonayn, war maxaa kugu dhacaydaa lagu hayn maanta dhan. Kadibna markii lagu arko nooca aad tahay, shaqada ayaaba lagaa caydhin oo ma shaqaysan kartid. Taasna igu dar oo nin qaad cuna ma shaqaysan karo. Kow, waxaa kale oo jirta cibaadadii iyo shaqadii labadii waan soo marnay. Waxbarashana ma baran kartid haddii qaad cun aad tahay. Meelaha unbaa taagnaan mooyeene, nin waxbarasho markaa baran kara oo isagoo weyn xitaa sii kororsiisan kara ma tihi. Diin iyo dunubi mid ay noqotaba ma tegi kartid meelaha Wax lagu baranhayo ama meelaha raggu ay wax ku qaybsanayaan ama meelaha raggu ay ku hardamayaan, waayo waad mashquulshan tahay xilligaa. Waxaa rabtaa inaad kabadhka aad wax ka qaadato, meella aad fadhiisato oo aqoon saad ku kororsataa way adagta. Masaajidka Ilaahay iyo adiga waad isdaynaysaan oo ma aadisid, oo kole haddaad foorfoorsanaysa intaad soo jeedo meesha hoostaad ku qayilayso ayaad ku foorfoorsanaysaa. Kow, dadka dhexdiisa bulshada ayaad ku ceeboobi oo maantao dhan dayn iyo wax ii dhiibtaa iyo tuugsi fara badan ayuu leeyahay. In aad nin facaa aad tuugsato oo ii dhiib aad dhahdo oo jeebka gamcaha maantao dhan aad ka geliso, ayadana wuu leeyahay, ood ceebowdo taasna wuu leeyahay. Marka ilmaada rayaalooyinow, ragga qaadka cunow, waxaan idin leehay marka hore si uu idiin galaba, si uu idiin galayba marka hore sibiqdu inigu fakadayba, hadda hadday maskaxdaadu fadhido iska daa. Hadda ka hor nin odayaa noo sheekeeyey. Ninkaa wuxuu noogu sheekeeyey odaygaa qaadkaan cuni jiruu yidhi, shaqana ma jirin, anoo maanta dhan aan shaqana haynin, qaadna aan gacan markaa lacagta ku gadan aan ku haynin, oo marqaani hayo, maskaxdu ibulayso oon iska fadhiyo, magaaladan soo dhex marmaray, meelaan xitaa marka wax ka qaataan waayey, anoo iska wareersan oo meelii taagtaagan ayuu qaadkii soo dhacay. Nin kaloo saaxiibka ayaa xogow lacaga isiiyey buu yidhi. Xogowgii ninka lacagtaa uu isiiyey ayaan meel la fadhiistay. 12kii maalinta habaan qayilahay, qoraxdaa iigu dhacday. Markii aan joogu iyo 3 saac ama 2 saac oo habeennimo, wixiina aan dhammaystay yaan idhi buy, war bal xaafaddii iska aad. Kaaga darana xaafadda aan aadaya shaqa ma hayee, shaxaad bay ku noolayde oo dadka waxaan ka soo dawarsado ayay xaafaddu ku noolayd oo cuni jirtay. Balse wuxuu dhahay in yar oo shaxaadaan ku helay qaadkan ku gatoon ku cuna. Fiidkii markaan reerkii tegey, subaxii waxaan ka soo tegey carruurtayda oon qureec aan loo karinin, qadana looma karinin, oo guriga kuu noqon qadana maysayn, lacagba maynin, asaga wax u keeni jiray, cashana looma karinin. Ciyaalkii way jambareereen, gaajo daraaddeed bay la suuxeen, way wada jambareereen. Gabadh oogu roonayd ilinka markaan ka soo galay iyadoo bannaanka fadhida, shanqarkayga markay maqashay, iyo aabbow maxaad noo wadaabay igu tiri. Waxaan idhi buu yidhi, waxba ma wado. Waxay tidhi, qureecna saaka waad ogeed maana cunin, qadana maanta ha sheegin, haddana aabow casho maana helin, waa naf bixinaa bay tiri, gaajo. Gabadhi markaysaa tiri, hooyihi carruurtiina way ka celay, qolkaasay ku jiraan. Qolkii haddana madaxa geli wuxuu yihi islaantii iyo ilmihii yaryarkaa oo gollamada sidii digaagta kaga jira oo wada jiijiifa oo wada sooxa oo jareemay, oo ciyaalka yarkaa hadalka bay soo celilayiin. Dee 3 jeer oo cunto la cunayn, waxba cunin, yaan ilinka hoo galay buu yidhi. Markiiba wuxuu yidhi yaan yaro miyirsaday, dib baan u cararay. Nin baan u tegay dukaan joogo, ninkii baan baryoon ku ooyan idhi baa carruurtii baa baahi u dhammaanaysa iyo silac. Xogow waxaan ka soo qaatay marka beriis iyo sonkor iyo shaah iyo cabitaankii iyo waxyaalaan ka soo gurtay qudaar, intii baan carruurtii kusoo daadiy. Markay gabadhii dabka u shiduu yidhi, maalinkiibaa iigu dambaysay buu yidhi qaad dambe oon afka iga saaro. Waan tufay, dhulkaan ku tufay, waan iska tufay, waan miirsaday buu yidhi, sidii ruux hurdo ka soo toosaan miirsaday. Maalinkii baa iigu dambaysay buu yidhi qaadaan cunon, tabliiq baan raacay, waan iska soo cibaadaystay, masaajidkaan galay, kitaab baan dhegaystay, Ilaahay baa israaqad khayr qabtay ii furay. Hadda ninka isaga waa taajir, carruurtiina si fiican bay ugu koreen, Ilaahay mahadii buu joogaa. Marka qaadku wuxuu leeyahay dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale qaadku wuxuu leeyahay naag haddii aad qabto qaad cunna aad tahay, nin ooma noqon kartid. Haddaba la soco. Biriqa haweenku ay sheegaan Soomaaliyeed ee nimanka ay ku caayaan ee aada maqasheen waa ragga qaadka cunee balwadale. Markaasay dhammaan isku wada qabteen, waxay dhaheen ilmo biriq baa la dhahaa, waxba ma tarahayo. Micnaha biriq horta yaa garanayo? Biriqdu waxaa weeye dee ninka howlgalkii uu sii samaynhayeyba dhaxdu wixii ku banjaray. Marka like camal hilaacusoo big ma dhaho kale, big unbuu dhayaa, meeshiina madow eberin bay noqotay. Markaasay islaantii biriq ay u wada bixeen nimanka Soomaaliya iyo Faarax Luga Baasto. Ceebtaana nimanka qaadka cuno ayaa keenay. Marka qaadku dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay oo hadda aan ka soo sheekaynay iyo kuwo kale oo na sheegin oo kuwaaba kasii daranba. Waxaan ku boorinayaa nimanka Soomaaliyeed ee balwadda iyo qaadka iyo balaadan alla ku mashaqeeyey inaad iska daysaan, Ilaahayna aad u toobad keentaan, wax wanaagsanna aada raadsataan. Aad baad u mahadsantihin.